Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa qabatay tababar iyo kulan lagu gorfaynayey wacyigelinta iyo ka hortagga maandooriyaha iyo tahriibka, kaasoo ay kasoo qayb galeen qaar ka tirsan macalimiinta iyo maamulayaasha madaarista magaalada Hargeysa. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay waaxda dacwadda iyo tacliinta ee wasaaraddu ayaa khubaradii halkaa ka hadashay waxay ku dheeraadeen doorka waalidka ee wacyigelinta maandooriyaha, saameyntiisa caafimaad iyo sidoo kale burburka dhaqaale ee maandooriyuhu ku leeyahay dhaqaalaha dalka iyo ka shaqsigaba. Waxaa sidoo kale ay khubaradu si weyn ula fugureen dhibaatooyinka tahriibtu ku hayso dhallinyarada.
Walaalayaal, maandooriyuhu khataro fara badan buu inagu hayaa. Culimada ay nagala hadli doonta. Khatar amni buu leeyahay, mid caafimaad buu leeyahay, mid wuxuu leeyahay jahli. Tahriibka laftiisa isagaa sababa, dhaqaale hadalkiisa daa, cilaajada magaalada ku yaalla qaarkood baa 600 qof ay ku jiraan. Marka la soo daayey 2 bilood, 3 bilood uu soo caafimaado, bilaabo maandooriyihii, halkiibuu ka miisaa. Taasi waxay caddaynaysaa in maskaxdeennii in badanoo ka mida uu la tegey.
Mukhataraadku ama mukhadiraadku ama maandooriyuhu waxaa aasaas u ah khamriga, aasaas u ah. De waaynu dhammaanta culamaynu waan dareensanahay, waa mid xaaraan oo shareecada Islaamka aan ku bannaanayn. Qur-aanka Kariimka, sunnaha Nebiga calayh isalaatu wasalaam ayaa markaa tilmaamay: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Waa rasuulku wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: kullu muskirin kullu markaa rasuulku tilmaamay alayh isalaatu wasalaam nahaa can kulli muskirin wa mufatirin. Waa markaa laba midna wuxuu taabanaya jirhkii, midna wuxuu taabanayaa caqligii ayuu markaa taabanaya. Dhammaan waynu dareensanahay halista markaa au leeyahay. In yaroo kale waxaan jecel inaan ka tilmaamo maxaa lagu daweyn karaa, maxaa maanduuryaha noocana maxaa lagu daweyn karaa. Maadaama inagu mucallimiin nahay, bahdii waxbarashada nahay, waxaynu ku dadaalaynaa da'yartiyo dhallinyaradu asxaab fiican ay raacaan.
Laakiinse haddii aan in yar dhowr qodob ka taataabto caafimaadka saameynta ku leeyahay, shareecada inoo sheegtay oo si ballaaran u sheegtay, caafimaadkiina uu sii faahfaahiyo. Markaas kusoo duuduubno caafimaadka, waxa inoogu badan ee aan la kulanaa mushkiladu waa qaadka, sigaarka, khamriga iyo iminka xashiishadoo inagu soo badatay waddanka gudihiisa. Waddamada kale waxyaabo kalea u raaca. Waxaa kaloo iminka raacda oo ay tahay inaad ogaataan dawooyinka qaar oo loo isticmaalo xaaladaha dadka, tusaale ahaan xanuuno badan qaba inay qaataan, xanuun baabiyaasha qayb ka mid ah ayaa waxaa loo isticmaalaa iyagana in dadku ku sakhraamaan ama maandoori ahaan u isticmaalaan. Taasina waa inuu maamulayaashu iyo macallimiintu ka warhayaan.
Kolley barnaamijka laynoo jeedinayaa waa sii gudbin, idinkaa sameeya maaha macnuhu, waa ummadda wax u dhigtaan. Intaasoo arrimood baa idinkaga soo bixi kara subaxii markaa aragtaan awlaad erar ay idiin yimaadaan. Balwadaha inaa aqoon u yeelataan haddaad tihiin culummada oo wejigooda ka garataan, xataa ilmaha yare xaafaddu ka soo toosay aanay saxsanayn. Waxaan maanta jeclaan lahaa qolada balwadaha waddanka soo geliya inay qaar ka mid aanay nala joogaan.
Dhibta dhaqaale ee qaadku uu leeyahay waxay noqon kartaa dhib guud oo cid kasta oo qaadka ku tacaamusha ama isticmaasha uu ku hayo, iyo dhib gaar ah oo bulshadeenna innaga oo dadka qaadka ugu badan adduunka ee cuna aynu ka mid nahay uu inagu hayo. Dhibaatooyinkiisa dhaqaale waxaa kow ka ah waxa uu abuuraa shaqo la'aan, waxa uu abuuraa dad mashaqaystayaal ah oo wakhti badan ku qaata markaas, ama wakhtigii ay shaqayn lahaayeen uu fadhiga qaadka iyo raadintiisa ku qaata, ama waxa uu tacdiiliyaa oo uu saamayn ku yeeshaa oo uu fadhiisiyaa qofka nashaadkiisii iyo awooddiisii shaqo iyo hal abuurkiisii maskaxeed ayuu saamayn ku yeeshaa. Dabadeedna dad mashaqaystayaala ayuu ficlan qaadku abuuraa, taasoo macnaheedu yahay in shaqa la'aanta waddanka ka jirta iyo shaqaysi la'aanta waddanka ka jirta uu qaadku qayb weyn ka yahay.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xidhay agaasimaha waaxda dacwadda iyo tacliinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي baynu mahadinaynaa fadhigeennii maantu ee kelimaadkii aynu ku talagalnay in laga yidhaahdo intaasuu inoogu soo xidhmayaa.